Intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 6da bisha lixaad 2020-ka, innagoo aan aamusayn, laakiin waxa weeye wixii hore way tageen.
Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa si rasmi ah looga sii daayay xabsigii oo muddada ku xirnaa. Marar badan ayaa sidaan oo kale baraha bulshada ay qabsatay in Cabdimaalig laga sii daayay xabsiga. Dad fara badan ayaa been ku baahin jira baraha bulshada, hase yeeshee ugu dambeyn Cabdimaalig ayaa laga sii daayay xabsigii. Waxa uuna markii uu kasoo baxay xabsiga kula hadlay warbaahinta bannaanka, isagoo sheegay arrimo badan oo xasaasi ah. Waxa uuna tilmaamay inuu wax walba cafiyey, hase yeeshee uusan joojin doonin halgankiisa. Daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkula wadaagi doonaa si aad u xaqiiqsataan in halyeygeenii Cabdimaalig Muuse Coldoon laga sii daayay xabsiga. Sidoo kalena arrimo badan oo muhiima ayuu ka dhawaajiyey. Bal aynu isla daawano muuqaalka Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaan rajaynayaa inaad daawatay muuqaalkan. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa muddo ku xirnaa xabsiga Somaliland, waxaana loo haystay inuu gaf u geystay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale dad fara badan ayaa sheegi jiray in Cabdimaalig arrimaha loo haysta ay ka mid tahay inuu iskuulka Abaarso ku tilmaamay inuu yahay meel lagu faafiya afkaarta qaldan ee gaalada. Haddaba isku soo wada duub, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xirnaa xabsiga dhexe ee Somaliland ayaa iminka xorriyadiisii dib u helay. Waxaana leenahay mabruug mabruug Cabdimaalig. Waxaan ku leenahay walaal, waa inaad taxadirtaa haddii aad doonaysa inaad mucaarad noqoto, xitaa meel aad xorriyadaada ku helida tag. Hase yeeshee haddii aad dhahdo mar walba waxbaan mucaaradayaa, haddana aad waddankii joogto, waxaad la kulmi kartaa dhibaato fara badan. Cabdimaalig waxaan wada ogsoonahay in dulmi lagu xiray. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba waa ay garab taagnaayeen. Muuqaalkan intii uu socday waxa uga mahad celiyay dadweynaha Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay Baada Haldoor Media oo had iyo jeer u taagneyd inay Cabdimaalig ka hadasho arrimihiisa. Marnaba kama aynan quusan intii uu xirnaa inaan soo gudbino warbixinada ku saabsan Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba aad ayaan u faraxsannahay, maanta waa maalin dhammaantiin nagu weyn. Waxaan leenahay samafale Cabdimaalig, weriye Cabdimaalig, haliyey Cabdimaalig, maanta xorriyaddiisa ayuu haystaa. Mabruug mabruug. Haddaba intaan warbixinteeda kala kulmayna, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa halkan dee la jooga warbaahintii intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi kara. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii deynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeydii helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadiyo aan la garanay oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weyn ii rajaynayay oo garab istaag weyn ii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddanigaa, hay-adda xuquuqda, kuwa waddanigaa sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Addawliya, iyadana waan u mahad celinaya. Hay-adda Human Rights Watch, iyadana waan u mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub.
Arrinkayga ka hadlay isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa, ee mar kasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga mar kasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono. Waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonayo maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaaway oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkaygay ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno. Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun baa ina dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno, innagoo istoosinayna, innagoo isla talinayna, innagoo aan aamusayn. Laakiin waxa weeye wixii hore way tageen. Waxaanan jeclaan lahaa inaynu muxuu ahaye aynu halkaa ku soo koobno. Waxa laga yaabaa inaad su'aalo idinku taagan yihiin. Su'aalo idinku taagnaana inta badan muxuu ahaye waan ka jawaabay. Mana doonayno muxuu ahaye waxa weeye wanaag mooyaane wax kale oo inaga baxaa maanta ma jiro. Marka ma ku qancaysaan warka inaad saa u qaadataan?
Hal su'aal oo Coldoon aan ku weydiiyo, hal su'aal baan u baahan inaan ku weydiiyo.
Waa tahay daawadayaalkaasna waxa uu Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga laga soo daayey. Waxaa hadda warbaahinta la hadlayaa samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda laga soo daayay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Bes. Xaggan bay kaa xigaan lowdka kamaradaye.
Cabdiqaadir oo keen.
Ayaanlow, ayaanle, ayaanle, ma shidanta walaal qaale shid bahasha.
Guuleedow, Guuleed.
De wuu xidhan baasha arfanada gasho ko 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 ko.
Waa Guuleedow, Guuleed.
Loogada la fadhiisaa, loogada la fadhiisaa, soo qabsada haddii kale muuqan mayso.
Ko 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 ko.
Bilow Coldonow.
Way xagga dambe qabso. Ma haysaa yaalow ya?
Adeer waa seexataa. Waa Cabdikariim.
Me ayaa lama haysaa.
Diyaar samatiidi.
Aduu halkan soo gal dhexe.
Waxa weeye Meel aynu ku cararna ma jirto.
Waxaan la qalinaysaa. Bilow bilow bilow.
Indhakriga diida waxay.